Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, arrin runtii mudan inaynu bogaadino. Waa barbar istaagga iyo inaynu maalkeena ugu tabarucno walaalaheena reer Falastiin, gaar ahaan walaalaha ku dhibaataysan Gaza. Sida ka sugnaatay xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calay wasalam, kama fi saxiixi Albukhaariy, waxau rasuulku lehy sala Allahu caleyh wasalam: "Mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma." Mathalka ama tusaalaha dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah, jacaylkooga iyo isu naxariisashadooda wuxuu ka dhigan yahay sidii jidh keliya. Haddii jidhkaa xubin ka midi ay bukooto ama ay xanuunsato, xubnihii kale waxay la qaybsadaan xumadda iyo xanuunka iyo soo jeedka. Sidaasoo kale waxaa ka dhigan dadka muslimiinta inay isku daran yihiin, inay isku damqasho yihiin. Alxamdu lilah, tiraba dhowr jeer waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu mahadnaqanaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaynu walaalaheen barbar istaagno oo aynu dhaqaalo u ururino, dhaqaalahana aynu gaadhsiino si dhibaatada culus, xasuuqa culus ee ay u geysanayaan cadowga Ilaahay iyo Yahuud iyo munaafiqiin badan oo ku taageerayba, si aynu walaalaheen ugu muujino. Waajib baynu gudanaynaa, waxaynu gudanaynaa xaqii muslimnimo ee dadka muslimiinta isku lahaayeen. Waxaan mar kale aan Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu mahadnaqayaa madaxdeena qiimaha badan leh ee marka laga yimaado madaxweynaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu waafajiyey inuu arrintaasi ku qumo. Alxamdu lilah, 10kii dambe Ramadaan bay magaalada Hargeysa ka hirgashay. Maantoo Ilaahay qadaray inaan ku tukado mid ka mid a masaajidada magaalada Gabiley baa qodobkaasi lagaga hadlayay, lacagna loogu horriyay. Aad bay runtii ii farxad gelisay in inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah oo Soomaaliya, inaynu la damqanno oo aynu la dareen noqonno intii awooddeenna ah walaalaheenna muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah. Waxa ina walaaleeyey waa islaamnimada, kelimatu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waad ogtihiin oo cidna looga sheekeyn maayo xasuuqa ba'an iyo gumaadka loo geysanayo ubadka yaryar ee ciyaalka, dumarka, dadka waaweyn, goobihii cibaadada, goobihii caamka ahaa sida cusbitaaladii. Meel ka nabad gashay xasuuqa ay wadaan alyahuud iyo sahyuuniyadda calayhim lacnatullah waa ay yar tahay. Waxay ku garaacayaan hubka noocii ugu dambeeyey, waxay ku tijaabinayaan hubkii warshadaha Yahuudda iyo kuwa galbeed ku yaalaba ay soo saareen si loo ogaado dhibaatadiisa iyo heerka uu taagan yahay. Laakiin waxaynu leenahay: alaa ina nasr Allahi qariib. Nasrigii iyo guushii Ilaahay waa ay soo dhowdahay. Walaalaheena reer Falastiin maalmo aan fogeyn waxay ka raysan doonaan xasuuqa, gumaadka iyo ciqaabta ciqaab wadareedka ah ee loo geysanaya. Waxaynu iyaga iyo inaguba aynu ku raaxaysan doonaa inaynu ku tukanno masjidka saddexaad ee dadka muslimiinta ay leeyihiin ee ka mid ah saddexda masjid ee xurmada gaarka ah leh, fadaaisha gaarkeena u sugnaatay, Almasjid Alaqsa Almubaarak, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay inuu yahay masjid isaga iyo hareerihiisuba ay barakaysan yihiin. Walaalayaal, aynu arrintaa ka qayb qaadanno. Waxaynu awoodno, ha yaraato ha badnaato, naftaada ka bixi, xaaskaaga ka bixi, ubadkaaga ka bixi, qaraabadaada ka bixi. Waxaan hubaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala hubsiimaan kaga hubaa xaggiisa inuu inaga aqbali doono insha Allahu tacaala, maadaamaynu walaalihiin ku caawinano, inaguna aynu la nimaadno niyada wanaagsan inaynu walaalihiin ku berber istaagano. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maalka aynu bixinano in Ilaahay sabab uga dhigo inay qayb ka noqoto kurbada iyo culayska walaalaheen haysta, hadday tahay gaajada, hadday tahay haraadka, hadday tahay xasilooni darrada iyo amni darrada iyo khawfka iyo cabsida, hadday tahay wax alla wax bini aadam u baahnaa oo lagala dagaalamay, in Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigo. Innaga iyo dareenka kale walaalaheena muslimiinta ee maanta dunida ku kala nool, dareenka aynu muujinay Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo aqbalo. Innaguna waxaynu ugu mahadnaqanaa khayrka Ilaahay uu waafajiyey madaxdeenna, in Ilaahay subxaanahu watacala uu ku abaalmariyo. Waxaan si guud aan mar labaad iyo mar saddexaadba sii xoojinaya aynu berber istaagno walaalaheena reer Gaza. Walaalaheena kale dhexdeena ku dhibaataysan ee ku duruufaysanna yaynaan iyagana hilmaamin oo iyagana aynu waxtarno, aynu berber istaagno, Ilaahayna dartii aynu u bixino maalka iyo hantida Ilaahay dartii loo bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala balaayooyinka iyo masaa'ibka ayuu qofka bixiyey kaga xijaabaa. Dadka xanuunsanayana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku caafiyaa. Sadaqada shay fudud ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku boorinayaa, anigoo nafteeda ka bilaabaya, inaynu arrintaasi ka qayb qaadanno. Ducadana sidii aynu ballanka ku ahayn aynu ugu ducaynanay maalintii xasuuqu ku bilaabmay ilaa yowmina haada, inaynan marnaba aynan kala gafin inaynu u ducayno insha Allahu tacaala. Maalmo aan dheerayn waynu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala, walaalaheenna way ka raysan doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaad iyo furasho iyo faraj buu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siin doonaa. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.